Maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Golis Burco ayaa si rasmiya u furay tartan ciyaareedka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan dhex mari doona qaar ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo goobjoog ka ahaa furitaanka tartankaasi, ayaa kooxaha u laaday bilowga koobkan. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka ardayda jaamacadaha Golis, macalimiin iyo howlwadeenno kale.
Waxaannu caawa halkan ku bilaabaynaa, iyadoo ay tahay bishii barakaysneed Ramadaan, aynu caawa habeenkii shanaad madaxa la gelayno, Ilaahay khayrkeeda hayna siiye, koobkii Ramadaanta ee jaamacadda Golis University Burco ay sanad walba soo qabanqaabin jirtay, taasi oo uu maxay ahay tolay soo qabanqaabiyo guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Professor Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi. Waana wareeggii ama waxa weeyaan waa koobkii toddobaad ee waxa weeyaan jaamacaddu ay qabato ee ay dhigto, sanad kastana uu maalgeliyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, Professor.
Farxad bay noo tahay caawa inaanu daahfurno wareeggii jaamacadda Golis ka bixi jiray bisha Ramadaan ee isboortiga, oo ay ku loolami doonaan afarta kuliyadood ee kala ah Health Science, Faculty of IT, Engineering iyo BECO. Runtii farxad bay noo tahay inaanu ka qayb ka noqonno daahfurka caawa la samaynayo. Guddoomiye Cabdixakiim wuu ku mahadsan yahay sida uu mar walba dhallinyarada ula garab taagan yahay dhiirigelinta. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha jaamacadaha kalena ha ku daydaan, kudayashuu mudan yahay. Guddoomiye, Ilaahay miisaanka khasanaadka ha kugu daro hawshaa wacan ee aad u haysa jaamacadda iyo ardaydaba.
Waxaan caawa halkan u joognaa inaynu daah furno wareeggii jaamacadda, wareeggaasoo markii hore ahaa wareeg si joogtaa Ramadaan kastaba loo soo qaban jiray oo si xidhiidha u soo socon jiray. Waxaanu caawa markaa ku daahfuraynaa halkan dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay baa halkan caawa waxa weeye ku ciyaari doona. Wareeggu wuxuu inoo noqon doonaa wareeg dhibca ah. Waxaa ciyaari doona afar kuliyadood oo kala duwan. Waxaynu caawa markaa ku daahfuraynaa, hadduu Alla idmo, kuliyadda engineeringka iyo kuliyadda social scienceska ama BECO-da la dhaho. Labadaa kuliyadood baa caawa ciyaarta koobaad ciyaari doona, hadduu Alla idmo. Ciyaaraha dambe kusii xigana waxa weeye kooxuhu way is wada arki doonaan. Koox kastaa waxay ciyaari doontaa saddex ciyaarood. Waxaa soo bixi doona, hadduu Alla idmo, markaa labada kooxood ee ugu dhibcaha badan baa soo bixi doona. Labadaa kooxood waxay hadhow wada ciyaari doonaan, finalkaa ka wada dhexayn doona labadaa kooxood. Labada kooxood ee ugu dhibcaha badan markaa kooxda guulaysata ayuu koobku xaggeeda raaci doonaa, hadduu Alla ka dhigo. Waxa weeye loo samayn doonaa abaalmarin. Guud ahaan markaa wareeggu waxa weeye saasuu u qorshaysan yahay ama saasuu inoogu socon doonaa.
Ramadaanta runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii sida jaamacadda Golis ay ugu howlan tahay inay ardayda u samayso extra curriculum activityyo ardayda sida sportiga, barnaamijyo kale. Waxaa aada maalgelinaya oo barnaamijkan ka ah gudoomiyaha jaamacadda, Professor Cabdixakiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican uu ugu heelan yahay jaamacadda ardayda inuu waxyaabaha activityda ka baxsan waxbarashada inuu maalgeliyo. Koley jaamacaddu 7 sano ayay qabanaysay oo kii toddobaad weeye. Ramadaan kastana way qabataa. Ramadaantaynu ku fiican yahay koobabka sideedaba, waqtiyada kale Ramadaantaa kaga fiican. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul baan.
Ugu dambayntii, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Burco, ayaa bogaadiyey ardayda kala duwan ee ka qaybgelaya koobka Ramadaanta ee Golis.
Iyo fakalada kala duwan, dhimanka iyo guddoomiyaha ardayda ee barnaamijka runtii sida waxaan uga qayb qaatay, waan soo dhaweynaynaa sida wanaagsan iyo dadaalka ay hormuudada kuliyadu ugu jiraan sidii ardada dhinac walba uga dhisi lahaayeen. Marka koobkan waa inoo furan yahay, waa koobkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inuu mataqaanaa dhaco. Bilihii hore ee Ramadaanna aan soo qaadan jirnay, taasoo aan ugu talagalnay in ardaydu ay mataqaanaa ka kororsadaan caafimaad, isdhexgal iyo aqoon kale oo ka baxsan curriculumkii caadigaha ee ay dhiganayeen. Marka waxaan rajaynayaa inuu si fiican noogu furmi doono. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Waxaanan ardayda mataqaanaa kula dardaarmayaa inta baalkaasi socdo in si akhlaaq leh oo edeb leh, insha Allah, dee loo wada ciyaaro oo aan cilad kale iyo mushkilad kale aan nagu keenin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.